Gar iyo gobonnimo geedkeedii ayaan fadhinaa, waqtiga iyo waayuhuna waa makhraati, taariikh ayaa qormaysa. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu mar kale ku eegi doonaa gabadhan halka ka muuqata, waa Xaliimo, waa gabadhii ku dulmanayd magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Haddaba maxaa isbedelay? Maxaa ka soo cusboonaaday kiiska gabadhani? Maamulkii Puntland xal ma u heleen gabadha? Ma ka xaalmariyeen dhibaatadii xabsiga loogu geystay? Sidoo kale Doolaal Halhaali waa mid ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, sidoo kale waa rugcaddaa siyaasi ah oo deegaankaasi ka soo jeeda. Waa uu ka hadlay, fariin dhaxalgal ah ayuuna u diray maamulka Puntland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Puntland. Waxa uuna yidhi: "Maanta ardaagiinna ayay bahashu taallaa, sida ana ka dhigtaan unbay noqon doontaa." Waa u gardhigtay Doolaal Halhaali maamulka Puntland iyo odayaashooda dhaqankaba. Waxaa kale oo iyadana aynu eegi doonaa Jenaraal Maxamed Axmed Xaaji Tuur, waa jenaraalkii hore ee ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, haddana waa sargaal sare oo Itoobiya u fadhiya safaaradda Puntland ay ku leedahay Itoobiya. Waxa uu tegey isagoo si dhow kiiskana ula socday xabsiga iyo goobta gabadha lagu dulmiyey, waxa uuna geeyey goob caafimaad, kiiskana isaga ayaa gacanta ku haya. Haddaba soo dhowaada, qodobadaas iyo kuwo kale oo la xidhiidha ayaynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Haddii ay tahay markii idinku horreyso halkaa naga daawanaysaan, muuqaalka noo lay gareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si gabadhani ay cadaalad u hesho. Waayahay, aynu ku bilownee. Gabadhii weli waa ay dulman tahay, wax cadaalad ahna ma aysan helin. Maamulkii ugu sarreeyey ee Puntland kama aysan hadlin, wax xaalmarin ah oo gabadhii lagu sameeyey weli ma jirto. Deegaankii Soomaalida iyo shacabkii ku dhaqnaa waxa ay dareemayaan caloolxumo iyo in tacaddi loo geystay gabadh deegaankooda ka soo jeeda. Waxaana dhowaan odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida codsi ay u dirsadeen Puntland aan laga soo jawaabin, sidii ay rabeenna aysan u dhicin. Haddaba daawadayaal, mar kale waxaa hadlay Doolaal Halhali oo ah siyaasi rugcaddaa ahaa, sidoo kalena deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Waxa uu yidhi: "Reer Puntland, dowladda iyo shacabkaba, ujeeddo weli ergaan nahay. Muuqaalka gabadhu waa mid murugo iyo calool xanuun leh, warkeeduna dhafoor ayuu ku yaallaa," ayuu yidhi. "Kolba waa inoo xeerka aad inoo guddoomisaan oo taariikh ku hadh noqon doona. Talo iyo tolnimo ardaagiinna ayay taallaa, yaynan idin seegin oo ha il duufina," ayuu yidhi Doctor Doolaal Halhaali. Waxa uu yidhi oo sii raaciyey: "Gar iyo gobonnimo geedkeedii ayaan fadhinaa, waqtiga iyo waayuhuna waa makhraati, taariikh ayaa qormaysa." Dabcan waa hadalkii ugu dambeeyey oo markaasi dhaxal reeb ahaan uu Doolaal Halhali ugu diray odayaasha dhaqanka iyo shacabka Puntlandba. Waxa uuna leeyahay war dhafoor ayuu ku yaalaa gabadha sidani loo dulminayo. Meesha lagu dulminayo waa gudaha Puntland, waxaa dulminayana waa qaybo ka mid ah maamulka Puntland oo iyaga raalli uga noqday in xabsiga gudihiisa sidaasi loogu dilo. Haddaba daawadayaal, odayaashii dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ee dhowaan soo hadlay jawaabtii ay rabeen ma aysan helin. Maamulkii kama aysan soo jawaabin Puntland, odayaashii dhaqanka ee Puntlandna iyagana ma aysan ka soo jawaabin. Hase yeeshee cabashada ee ka soo baxaysa maamulka deegaanka Soomaalida iyo fariimaha kala duwan ee madaxtooyada iyo maamulka Puntland loo dirayo iyagoon si cad uga jawaabin ayaa shalay waxa ay damceen in gabadha xabsiga ay ka sii daayaan, dibna xorriyaddooda ay u siiyaan. Laakiin gabadha ayaa waxay dareentay walaac amni, maadaama xabsigiiba ay markaasi ku nabadgeli weysay oo sidani xabsiga gudihiisa loogu dilay, haddii ay bannaanka u baxdana waxa ay dareentay in markaasi si ka daran sidii xabsiga loo dili doono oo weli kuwii dilay ay bannaanka joogaan. Haddaba gabadhani waxaa la sheegay in xabsigii ku dheganaa ee loo soo dhex mari jiray, islamarkaana dadkani deynta ku sheeganaya ama lacag inay ka dhacday ku sheeganaya, in laga bedelay, islamarkaana goob kale oo gooni ah ama ka fog la geeyay goobihii loo soo dhex marayay ee markaasi dilmada loogu geysanay.
Haddaba Xaliimo waa hooyo Soomaaliyeed, laba carruur ahaa ayay dhashay. Sida ay waraysi ay bixisay ay ku sheegtay, gabadh ama islaan ay markaasi deris ahayeen ayaa sii qaaday oo Xamar ayaa markaasi lagu hayaa. Haddaynu egno, daawadayaal, Jenaraal Maxamed Axmed Xaaji Tuur waa taliyihii hore ee ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Waxuu hadda ku sugan yahay magaalada Garowe. Waxa uu ka shaqeeyaa safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Puntland. Waxa uu kiiskani si dhow ula socday, waxuuna gaaray isla goobta gabadhani dhibaatada ay ku gaadhay. Isaga ayaa gabadhani gacanta ku dhigay. Sida xogta aynu ku helayno, goob caafimaad ayuu geeyey oo hadda lagu dabiibaya gabadhani iyo xaaladeeda. Waxaa hadda gabadhani ay noqotay mid warkeedu uu meel walba gaadho, balse waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay in maamulkii Puntland weli ay iska indhatirayaan in ay garowsho markaasi ay ka bixiyaan gabadhan iyo tacadiga lagu geystay gudaha xabsiga. Gabadhani waxa ay sheegtay in markaasi la cunsuriyeeyey, sidoo kalena waxyaabo dowladnimada aysan ka filaynin halkaasi ay ku aragtay. In gabadh xabsi ku jirta, islamarkaana ciidamadii ilaalada xabsiga iyo kuwii asluubtaba ay joogaan, in loo soo dhex maro, raallina ay ku noqdaan in gudaha xabsiga iyo qolkii ku jirta lagu jirdilo, waa arrin markaasi fadeexad iyo ceeb ku ahaa ee maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland iyo guud ahaanba shacabkaasi Puntland. Waa in raalligelin ay ka bixiyaan, islamarkaana ay garnaqsadaan reer Puntland. Reer Puntland maanta bahashu ardaagooda ayay taallaa, sida Doctor Doolaal Halhaliba uu u sheegay. Maanta iyaga ayay markaasi fartu ku fiiqan tahay. Gabadhani Soomaaliyeed haddii sidaasi loola dhaqmay, islamarkaana laga xaalmarin waayo, waa arrin markaasi u baahan in laga fiirsado, sidoo kalena u horseedi karta isku dhac qabaa'il dhinacyada ah. Daawadayaal, waxaa la sheegay in hooye Xaliimo haddii xataa xabsiga laga sii daayo aysan bannaanka isku aamini doonin, oo iyadaa markaasi maadaama xabsigii dowladdu gacanta ku haystay ay nabad ku dareemi weysay, in bannaankana ay kasii darraan doonto. Sidoo kale, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa qof dayn lagu leeyahay in markaasi la xidho oo xabsiga la dhigo? Sida markaasi dadka qaar iyo garyaqaano Puntland ka soo jeeda ay sheegeen, shareecadu ma ogolo in qof dayn lagu leeyahay xabsiga la dhigo oo la ciqaabo, balse qofkaasi haddii uu hanti leeyahay, hantidiisa ayaa la xaraashayaa oo deyntaasi laga bixin karaa. Haddaba waxaa arrintani qirsan garyaqaano, qareenno markaasi dhanka Puntland ka soo jeeda oo arrintaasi iyaga sheegaya. Laakiin waxyaabaha hadda ee laga sugayo jawaabta waa maamulka ugu sarreeya ee Puntland, ciidamada asluubta, kuwa ilaalada xabsiga iyo dhammaan odayaasha dhaqanka ee Puntland in arrintaasi ay garowsho ka bixiyaan, sidoo kalena ay si cad war waafi ah uga soo saaraan. Gabadhani waa gabar markaasi sheegtay in aysan dadka ehelkeeda ee u dhow aysan ku lahayn magaalada Garowe, isla markaana ay qariib iskaga ahayd. Balse odayaasha dhaqanka ee markaasi deegaanka Soomaalida ka soo jeeda waxa ay leeyihiin, ma gabadhani tolnimada ayaa la xeerin waayey? Wax walba tolnimada ayaa ka weyn. Gabadh kabla laxa in Garowe sidaasi loogu galo waa arrin marnaba aan noo cuntami doonin, islamarkaana in jawaab waafi a laga bixiya aanu u baahannahay ayay leeyihiin. Xaaladdu way ay sii adkaanaysaa, daawadayaal, dhinacyadana sidii la kala rabay weli markaasi lama kala helin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa, daawadayaal. Waxaan rajaynaynaa in hooye Xaliimo in ay cadaalad heli doonto, lagana xaalmarin doono dhibaatada lagu geystay gudaha Puntland. Daawashada muuqaalkani haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo lay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalka xiintan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.